Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, dadka naxariista ee khalqiga Ilaahay dad iyo duunyaba u naxariista, Allaha raxmaanka ah ee raxmaddiisu waasica tahayna wuu u naxariistaa. Qisadan ka warramayaa waxay ku saabsan tahay nin waayeela oo cusbitaal ku jira ayaa waxaa soo booqan jiray si maalinla ah oo dhinaciisa fadhiisan jiray saacado aada u fara badan, cuntadana siin jiray una maydhi jiray. Mararka qaarkoodna intuu kaxeeyo cusbitaalku meel baarkina oo lagu lugeeyo oo weyn oo baabuurtana la garab dhigto uu leeyahay ku soo lugaysiin jiray. Inan dhalinyara ayaa odaygaa waayeelkaa sidaa qiimaha badan ugu khidmayn jiray. Waxa uu markuu u yimaado uu u sheekayn jiray, xanuunka ayuu uga qalbi qaboojin jiray oo uu uga sheekayn jiray waxyaabo wanaagsan. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxa u soo gashay inan dhalinyar ah oo neeras ah ama kalkaaliso caafimaad. Waxay ku tidhi, waxay doonaysay inay dawo siiso, xaaladiisana ogaato, dhiigaga ka cabirto, sida aynu mar walba aragno ee ay sameeyaan kalkaaliyayaasha caafimaad. Iyadoo hawsheedii ku jirta ayaa waxay tidhi, maa shaa Allah, Allah yaxfad lak ibnak, Ilaahay ha kuu ilaaliyo inankaaga, ayay ku tidhi. Odaygii maalin walba uu ku soo siyaartaa. Odaygii ayaa inantii sidaa u eegay, kelmadina kamay soo bixin, laakiin intuu labada indhood isku qabtay ayuu ilmo kululi ka soo burqatay oy dhabanadiisa dareertay. Dabeedna waxay ku tidhi, maxaa kugu dhacay adeer? Wuxuu yidhi, waxaan tamaniyey ama waxaan ku yidi diishooday inuu ahaan lahaa mid ka mid ah awlaaddayda, inamadayda iyo hablahayga. Awlaad Ilaahay wuu i siiyey, inamo iyo hablaba leh, laakiin inankani ma aha inanaan anigu dhalay. Waxa weeyaan inan yaroo agoon ahaa oonu jiiraan ama jaar ahayn oo xaafadda aan deganaa aabbihii ku geeriyooday. Maalintii uu xanuunsaday, maalintii uu geeriyooday odaygu, ayaan arkay inankii yaraa oo albaabka taagan oo ooyaya. Dabadeedna waan dejiyey, madaxana waan u salaaxay, ilmadiina waan ka masaxay, waxaanan u soo iibiyey macmacaan iyo waxyaabo yararoo uu cuno oo caruur ilmo yar weeyaan. Wuxuu yidhi, maan la kulmin wakhti dheer inankaas. Markii aanu aniga iyo ooridaydu keliyeysanay ee awlaadayadii kala koreen, ay wada kaalin galeen, ee mid waliba reer yeeshay, ay dunida u kala kaceen, ayuuna ogaaday. Markaasuuna soo siyaaran jiray, xaaladayadana wuu ka warhayn jiray, ilaa markii dambe aniguna aan daciifay oon xanuunkan cusbitaalka lay dhigay igu dhacay. Islaantii wuu qaaday, aqalkiisuu geeyuu ku xanaaneeyaa, anigana cusbitaalkan buu dawo ii keenay inuu igu dabiibo oo uu igaga warhayo. Sidaa aad arkaysana maalin kasta wuu ii yimaadaa, wuu ila joogaa, wuu ii cuntaysiiyaa, wuu ii maydhaa, wuu ii lugaysiiyaa. Laakiin ilmo aan dhalay ma aha. Markaan ku idhaahdo, adeer maxaad waxaanoo culays iyo cidhiidhiya isu saaraysaana, hadal buu iigu jawaabaa, kelmad qurun buu iigu jawaabaa. Wuxuu igu idhaahdaa, dhadhankii macaankii aad i siisay iyo dhabannadayda ilmadii aad ka tirtirtay ayaanan waxaan abaalkeeda ku guda garanayn. Adeer, mayadaa dhadhankii macaankii afkayga weli ka dhammaaday. Allaahu akbar. Waxay qisada nuxurkeedu yahay, israc jamiilan walow fii kayri mowdicih. Adigu wanaagga beer, hadduu doono abadu aragtid markaa aad beerayso Inaanu wanaaggani meeshii uu lahaa ahayn. Falan yadiica jamiilun aynamaa zuric. Wax kasta oo wanaagsan iyo ficil kasta oo wanaagsan oo la sameeyaa ma dayacmo meel kasta oo lagu beero. Ina aljamiila wain daala azamaanu bihi, wanaaggu iyo waxa wanaagsanee la sameeyaa wakhtigiisuba ha dheeraadee, falan yaxsudahu ila aladii zarac, ma goosto midhihiisa ilaa kii beeray mooyaane.
Qiso kaloo cajab badan waxaa keenay alimaamu Albukhaari fi ladab almufrad ayuu ku keenay, sanadkeeduna waa Xasan ila Alxasan ibn Abilxasan Albasri. Xasan ibn Abilxasan Albasri taabici buu ahaa. Wuxuu leeyahay nin baa dhintay, markaasaa wuxuu ka tegay wiil uu leeyahoo dhalay, wiil yaroo uu dhalay, iyo nin addoon uu ahaan jiro weyn. Ninkii addoonka u ahaan jiray buu la dardaarmo, wuxuu ku yidhi: niyo wiilkaas yarka ah ka warhay oo kori. Markuu la dardaarmay ninkii addoonka ahaan jiro, wiilka lagala dardaarmay, wiilkii wuu barbaariyey, wuu koriyey, wuu ku dadaalay, wuu weynaaday. Markuu qaangaadhayna wuu u guuriyey, xaas buu yeeshay. Isagoo xaas leh ayuu marka wuxuu yidhi: jahiznii atlubu alcilma, ya waxaan rabaa inaan cilmi raadsadee, idir oo idiyaariyo wixii aan ku bixi lahaa iyo sahaydaydii iyo wixii ii diyaari, waan bixi rabaa, cilmi baan raadsanaya. Waayahay buu yidhi, waa qabanqaabiye, wuxuu rabay u diyaariyey oo uu ambabixiyey. Ninkiisu u socday nin caalimahoo cilmi le buu u yimid, markaasuu su'aal weydiiyey. Fasa'alahu, wuxuu la joogay, markaasuu wuxuu ku yidhi ninkii caalimkaabaa ku yidhi: idaa aradta an tantaliqa faqul lii ucallimka, buu ku yidhi. Markaad rabto inaad noqoto dadkaagii ku noqoto, ii imow buu ku yidhi, aan wax ku bare eh, hawl muhimaan kuu dhiibaya. Markaasuu u yimid ninkii sheekha markuu damcay inuu baxo, markaasuu yidhi: xadara minii alkhuruuju facallimnii, wakhtigaan bixi lahaa baa la gaadhay, wixii aad ii ballanqaaday bal ibar. Saddex kelimuu baray marka. Wuxuu ku yidhi: ittaqi illaah wasbir walaa tastacjil. Soo saddex maa? Ilaahay ka baq, sabiroo ha degdegin, sabiroo adkaysi yeelo, arrimahana ha ku degdegin, kaadso. Wuxuu yidhi ninkii isaga ahaa, Xasan Albasri baa marka tacliiqinaya, wuxuu leeyahay: wa fii hada alkhayru kulluhu, wa fii hada alkhayru kulluhu, khayr oo dhan baa halkaa ku jira buu yidhi. Saddexdaa qodob ayaa khayr oo dhan ku jira buu yidhi. Walaa yakaadu yansaahunna inamaa hunna halaath. Ninkii saddexdii arrimood ma halmaamina, sidoodii buu u qabtay. Wuu soo tegey reerkii uu cilmiga ka raadsaday iyo xaaskiisii, reerkii buu ku soo noqday. Fa jaa ahlahu fanazala can raaxilatihi, hashii uu watay iyo gaadiidkiibuu xaggaasoo kale kaga soo degay. Markuu gurigiisii soo galay, waa xilli la hurdo habeennimo ah, ayuu faidaa huwa birajulin naa'imin mutaraakhin can ilmar'a waida imra'atuhu naa'ima. Guriga hadduu soo galayba halkaas waxaa jiifa nin, xaaskiisiina halkaloo kale jiiftaa, iskuma ay dhegana, islamana jiifaan, laakiin way kala jiifaan. Midna xaaskuna halkay jiiftaa, ninkuna halkaasuu jiifaa, way kala durugsan yihiin. Markuu arkay buu wuxuu yidhi: wallaahi maa uriidu antadiru bi haada, tan wax la fiirsan karoo la sugi kara ma ahe, waa inaan tilaabo ka qaado. Ninka naagtaydii iyo gurigaygii iyo waxaan dhex jiifaa. Farajaca ilaa raaxilatihi, hashii buu u noqday, seef baa ugu jirta, seeftii buu soo qaatay. Marka falamaa an araada an ya'khuda sayfa, markuu seeftii la soo bax is yidhi, ayaa wuxuu xusuustay ittaqi illaaha wasbir walaa tastacjil. Yaa hal labadii kelime, saddexdii kelime la soo siiyey, ilaahay ka baq, sabir, hana degdegin, intiibuu xusuustay. Seeftii wuu ka yimid, wuu isaga soo tegey, waa soo noqday haddana, gurigiibuu u soo galay haddana. Markuu ninkii iyo islaantii soo dul istaagay buu haddana wallahi wax la fiirsan karo maaha. Waa noqday, seeftii raadsuu yidhi, haddana seeftii buu u tegey. Markuu ratigii iyo seeftii u tegey oo seeftii qaada uu is yidhi, ayuu haddana wuxuu xusuustay ittaqi illaaha wasbir walaa tastacjil. Cajab, waa ka soo noqday haddana. Haddana ninkiibuu dul yimid, xaaladiibuu haddana u adkaysan waayo, wuxu uhi wallahi tan haddana lama fiirsan karo.
War adigu saddex goor buu marna seeftii u aaday, marna uu ninkii soo dul istaagay. Markii u dambaysay soo dul istaagay ayuu ninkii hurdada ka kacay. Hadduu hurdada ka kacayba waa ninkii koriyey ee mawlihiisa ahaa ee aabbihii kala dardaaran. Waa laysku booday, shafkaa laysa saaray, qoortaa laysdhaafsaday, waa laysa salaamay. Markaasuu wuxuu yidhi maa asabta bacdii. Waa layswarsan sooma, waa la wada fadhiista haddee. War gadaashay maxaad asiibtayoo waa adigii naga tegey, maxaad keentay, maxaad wadaa cilmi, yaa maxaad la soo kulantay? Markaasaa wuxuu yidhi asabtu wallaahi bacdaka khayran kaiiran buuri. Ilaahay baan ku dhaartay gadaasha khayr badan baa soo helay. Oo maxaad soo heshay? Asabtu wallaahi bacdaka annii mashiitu leylata bayna asayfi wa bayna ra'sika alaaa miraarin buu yidhi. Waxaa soo helay waxa weeye caawa wuxuu yidhi saddex goor baan madaxaaga iyo seefta u dhexeeyey buuhi, oo marna seefta aadahayey, marna aan ku soo dul istaagahayey buuhi. Ayib, faxajazanii maa asabtu min alcilmi can qatlika buuhi. Inaan ku dilo caawa oo seeftaa madaxa kaaga gooyo waxa iga reeboo iga hor istaagay wuxuu ahaa wixii aan soo bartay. Oo maxaad soo baratay oo ninkaa kaa celiyo kaa badbaadiyey? Ittaqi illaaha wasbir walaa tastacjil. Hadduusan kelimadaa ilaahay ku anfici lahayn maxaa dhici lahaa? Ninkii koriyey buu seefta kaga goyn lahaa, madaxa kaga jari lahaa. Hadduu madaxa kaga jarana maxaa dhici lahaa? Nin dhiig Islaam galay buu noqon lahaa oo ahlu naara. Talabaad way abaallaawu noqon lahaayoo ninkii yani gacanta ku lahaa buu bilaash ku dilay, soo maa? Marka waxaasoo dhan muxuu kaga badbaaday? Wuxuu kaga badbaaday walaa tastacjil, ha degdegin. Ya hubsiimo maxay dhahan Soomaalidu? Ya hubsiimo hal baa la siistaa, khaasatan meelaha xarijka ah oo aan sahlanayn ha ku degdegin. Aada u fiirso oo ka warwareeg oo rog rog oo muxuu ahaayey ha degdegin. Haddaad degdegto oo shaydaan kaa shaqaysto, markaasi waxa weeye waxaa kuu dambaynaysa markaa nadaamo iyo qoomamo iyo wax aadan berri.
Runtii nabigeena wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, qofka sameeya macruufka iyo wanaagga iyo khayrka waxaa laga ilaaliyaa meelaha xun in la dhigo, yacni si xun inuu u dhinto ama si xun wax ugu dhaco qofka wanaagga sameeya. In wadaadaab wuxuu ka warramay hooyadii baa xanuunsatay, isbitaal buu la galay, maamadii aad bay u rafaatay. Wuxuu yidhi maalinkii dambe anigoo guriga ku maqan oo bal cunti iyo wixii loo baahnaa inaan soo diyaariyo ayaa waxaa la ii sheegay buuri hooyaday inay miyir bedelantay, inay socday, aadna way u xanuunsan tahay hooyada, inuu miyirkeedii bedelmay oo la geliyey qolka degdega ah, qolka degdega ah in la geliyey. Wuxuu yidhi waan soo orday, gaari baan soo qaatay, meel dhexda markaan marayo yaa wax cajiibu la kulmay. Waxaan arkay buuri bahashan yaanyuurta la yidhaahdo oo saddex cunugoo yar yara haysato oo aad u ooman, aad u rafaadsan. Wuxuu yidhi oon daranna uu ka muuqdo. Wuxuu yidhi markii dambe waxay kulaylkii iyo qaxarkii iyo oonkii iyo rafaadkii waxay la hoos gashay bahalkan mukayafka qaboojiyaha guryaha lagu xirto hoostiisay istaagtay. Bahalkan qaboojiyaha mukayafkana waad aragteenoo biyaa ka tifqaan. Oon dartii waxay tidhi bahalkii, wuxuu yidhi bahalkii bahashii yaanyuurtii dhibic dhibici soo dhacayay bay afka u dhigan. Hal dhibic markay afka kusoo qaadaba cunugkeeday afka u saari, waa hal dhibic. Dhibic labaad bay afka u dhigan, kii labaad bay afka u saari. Dhibic labaad bay saddexaad bay afka u dhigan, kii saddexaad. Waan yaabuur, subxaan Allah. Gaarigii baan ka tegay. Wuxuu yidhi toorri baan qaatay ama midi, shooda bahashan biyaha laga cabo ayaan dilaaciyey, laba qayb ka dhigay, biyaan ku shubay, waan u kala dhigay buuri. Waa isla saacadiiba wuxuu yidhi kusoo ordeen, afkay saarteen buuri, way cabeen ilaa ay ka noolaadeen. Gaarigaygaan iska watay, isbitaalkii baan tegay buuri. Waxaan garay buuri qolkii hooyada ay ku jirtay, qolkii degdega waa ma hooyadii kuma jirto buuri. Subxaan Allah, waan argagaxay buuri. Dhakhaatiirta baan la hadlay buuri, lugahan dhulka ku hayn waayey buuri, argagax cabsi Kaana hooyada inay dhimatay oo la bixiyaan u maleeyay. Dhakhaatiirtii baan ku idhi, war hooyaday awee, hooyaday may dhimatay? Markaasaa la yidhi buu yidhi, abshir, bishaarayso, hooyada xaalad fiican bay ku jirtaa, way bogsatay. Qolka lambarkiisu uu yahay noocaya noocaa bayna ku jirtaa. Qolkii baan si deg dega u galay, hooyada markay aragtayba way soo fadhiisatay buuri, kaanna iyadoo bogsatay. Waxay tiri, wiilkaygiyow, jasaaka Allahu khayr, khayr Allah ku sii, khayr Allah kaa abaalmari, Ilaahay khayr ha ku sii. Ducay ii qaadatay buuri. Yaa ummaah, maxaan sameeyey, maxaan qabtay? Waan yaabay buuri, kaanna hooyada wayba bogsatay buuri. Waxay tiri, hooye, markii aan miyir bedelmay waxaan arkay bur waxaad ku samaysay bahashii yareeda xawayaanka ahayd. Kaasaan, hooye, xawayaan noocee ah? Waxay tiri, anoo miyir bedelan baa waxaan arkay bahashaasoo ooman adigoo waraabinayso, kullamaa caloosheeda uu qabow galo in yar in yar baan usoo bogsanay. Waa qudradii Ilaahay wey, Ilahay qudradiisay ka mid tahay. In yar in yar baan usoo caafimaaday tiri, ilaa ay ka dhargaanna waan bogsay tiri. Xanuunkii waxaad moodaabay tiri in la iga siibay, adigana khayr Allah kaa abaalmaray. Halkaa marka maxaad ka fahantay? Qofka wanaagga sameeyo xumaanta laga dhowraa, qofka wanaagga sameeyo masaaricu suu baa laga ilaaliyaa buru nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Meelaha xunxunkaa in la dhigo baa Ilaahay ka ilaaliyaa buru nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wakuu lahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, beer kasta oo qoyan ajir baad ku leedihiin. Marka khayr samee, culayska ha lagaa faydo. Wanaag samee, culayska ha lagaa qaado. Wanaag samee, xanuunka ha lagaa qaado. Xanuunyo waxaa jiraan daawo loo la'ay, xanuunyo waxaa jiraan aan la dhibannahay. Ummadda Ilaahay wanaag u samee, xawayaanka muxtaramka ah wanaag u samee, culayska ku saaran Ilaahay baa kaa dulqaadi. Irxamu man fi lardi yarxamukum man fi samaa bur nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Hada wabillahi tawfiiq, wasali allahuma wasalama cala nabiyina Muxamadin